Ugu horeyn kusoo dhawow raadiyaha iyo TV-ga Danan Nabadoone. Waxaad warbixin guud inaga siisaa xaaladda magaalada Wallaweyn.
Magacaygu waxaa waaye Abuukar Maamow Abdiyow, agoonka loo yaqaan Nabadoon Awdhiye. Wallahi magaalada Wallaweyn waxaa ka jiro waxaan ummadda aan u rooneen, geedaha u rooneen, guryaha u rooneen. Dagaal yar ayaa ka dhacay shalay ilaa xalay fiidkii hore.
Waan gartay. Dagaalkan muxuu salka ku hayaa, yeese tahayna cidda ku dagaalamaysa halkaasi?
Hadda dagaalku wuxuu ka bilaabday, adeer ma-aan, beeruu ka bilowday. Beerihiin dad beeraley oo iska masaakiin ah, laba tuulo oo deris ah xaggooda dagaalka ka bilowday. Saddexda qofo oo meesha lagu soo dhaawacay ulul bay wateen, qoryo buu wadan. Marka saas ayaa dagaalka ku bilowday, beeruhu kasoo bilowday.
Waa hagaag. Waa sidee hadda marka xaaladda magaalada?
Wallahi alxamdulilah, Wallaweyn hadda xaaladeedi waa xilliga aan kula hadlaayo waxaa u duubtay ciidankii xooga dalka, ururka 64aad, 12-ka Abriil 1, daraawiishta degmada Wanlaweyn 2, baliiska degmada Wanlaweyn 3, odayaasha dhaqanka oo saddexda caleemo ama wixii Soomaaliya oo degan Wallaweyn qabiil aan ahayn ayaa hadda kulley Facebookyada jidadka ku socdaan. Dagaalkii oo qabiilka isu bedelay arrintaasay xalinooyiin. Dagaal waxaa nagu filan Beriweyn iyo wixii nawaahigeeda nagu filan. Adagu guud halayska ilaaliyaan leeyahay.
Waayahay, isku socodka dadkii gaadiidka ma shaqeynayaa laleeyahay oo xaaladda waxaa ka jirta oo adag. Maxaa ka jira arrinkaas?
Adeer, saakay gaadiidaad sheegay, dugsi qur'aan lama aadin, iskuul lama aadin, suuq lama furin. Ummadda nin walba masaakiin ah guryahoodaa fadhiya. Kan hantida qaba hataa waa masaakiin. Saaka waxaa laga yaabaa inay kabaan aan jirin, waxbarasho aan jirin, dugsi qur'aan aan jirin, baabuur warkiisa iska badaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay hanaga absadaan leenahay.
Waayahay, ugu dambeyn baaqaaga?
Baaqayga waxaan ku baaqaa in nabadda laga shaqeeyo ee reer Wallaweyn ama Soomaalida la degan. Ilaahay halaga cabsado, labadaa qof walaal runta ha loo sheego, nabadana ha laga shaqeeyo, masaakiintana ha adeegato.
Aada iyo aada umahadsan tahay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.